Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan soo bilownay inaan ka hadalno barnaamij loo yaqaano QuickBooks Desktop Point of Sale, weliba versionka 19.0, waa versionka ugu dambeeya la isticmaalo. Waxaa loogu talagalay, saan hore kugu sheego, in xisaabaadka supermarketyada inta badan lagu xaliyo. Bal maanta waxaan baranaynaa qaabkii supermarket cusub aan u abuuri lahayn anagoo isticmaalayna barnaamijkan QuickBooks POS. Kor qaybta sare haddaa fiirisid, aniga waxaa ii furan supermarket hore aan u abuuray oo Baafo Supermarket aan u bixiyay. Waxaan rabaa mid cusub inaan abuuro. Meeshaas iskala jaan qaadna haddii la irahdo. Waxaa imaanayaa File, kadibna Company Operations ayaan taabanayaa. Kan hore wuxuu noqonayaa haddii aa u baahan tahay inaad furtid wixii meesha kuugu jira supermarket ee hore aa u abuurtay, waxaa isticmaalaysaa Open. Open labaad ayaa jira oo ah in kuwa practice ah oo shirkadan QuickBook ay meesha kuugu diyaarisay inaad isticmaashidna, kaas ayaa isticmaalaysaa. Aniga labadaas baan raba inaan sameeyo. Waxaan rabaa inaan company cusub aan abuuro, supermarket aan rabaa cusub inaan abuuro, xisaabtiisana aan meeshaan ku habayno. Marka waxaan qaadanaynaa Create New Company. Next ayaan taabanayaa. Supermarketka magaciisa ayaa la rabaa meeshaas inaad ku qortid. Waxaan leenahay Xayaat Supermarket ayaan u bixinayaa. Waa headquarter store ayaan ku dhaafaya haddii la rahdo. Create ayaan leeyahay. Wuxuu bilaabayaa marka inuu abuuro. Wax yarna waa sugaynaa intuu ka abuurayo. Wuxuuna keeni doonaa daaqadan. Haddii aa fiirisid qaybta ugu sareyso, waxaa soo gala supermarketka hadda aan abuurayno magaciisa, laakiin informationkiisa ma dhamaystirno. Waxaana laga rabaa informationkiisa inaan daaqadan aan ku buubuuxino si hadhow rasiidyadaan daabacayno warbixinteena uga soo muuqato. Marka waxaan taaganaa qaybta receipts. Wuxuu u baahan yahay in receiptka hadhow aan daabacayno markii aan wax iibino wixii information ah oo kasoo muuqan lahay. Marka dhinaca midigta hadaa fiirisid, receiptkaaga iyo warbixintiisa ayaa kasoo muuqanayso. Inta ayaa laga rabaa marka wixii inaa gelgelisid. Wuxuu soo qabsanayaa kambaniga hore iigu furnaa ee Bafa Supermarket. Waxaan rabaa marka isbedel yar inaan ku sameeyo meeshan. Waxaan u bedelaya oo keliya intaan way anfacaysaa keliya. Xayaat ayaan ka dhigi doonaa, Xayaat Supermarket. Calikamiin kuma yaalo Xayaat Supermarket. Waxaan leenahay bal waxaan u bedelaynaa meesha uu ku yaalo. Si caadina ugu qori kartaa, si caadi waa u tirtiri kartaa. Waxaan leenahay wuxuu ku yaalaa, let's say, inuu kilometer 4 uu ku yaalo, kilometer 4. Waxaan soo soconaynaa. Si caadi ayaa ugu qoraysaa degmada Muqdisho, Banaadir. Wuxuu u baahan yahay cityga, stateka iyo zipka, intaba ku wada qoraysaa. Informationka waxaan leenahay Hodan area, maybe meeshaas ayuu ku yaalaa. Haddii aad information labaad iyo saddexaad gelinaysid, meeshan ayaa ku qoraysaa. Waxaan leenahay next to Salaam Bank, maybe Salaam Bank. Intaa wax ka dambeeya waa soo soconay. Information saddexaad haddaa gelinaysa waa ku qoraysaa. Hadhow meeshan ayuu kusoo muuqanayaa. Meeshan receipt messageka wuxuu noqonayaa warqadaada qaybta ugu hooseysa waxa kasoo muuqanayo. Already mid ayaa ku diyaarsan oo ah "Kusoo dhawow, kusoo dhawaada gacmo furan." Haddaa rabto waa bedeli kartaa, English, Soomaali, wax rabta ayaa ku qori kartaa. Kaas ayaan iskaga dhaafi doonaa haddii la yiraahdo. Marka waxaan taaganaa qaybta ugu horeysa receiptiga. Next markaan taabano, wuxuu soo gudbayaa qaybta ku xigto, sales taxiga. Haddii canshuuraad wax lamida uu jiro, haddii badeecooyinka supermarketka uu iibinayo canshuur ee waajib ay ku tahay, meeshan ayaa ka sameynaysaa canshuurta. Waxaan kasoo qaadanaa waxba canshuur inuusan jirin. Haddii hadhow gadaal ay ka yimaada canshuur oo lasoo dalaco, waa bedeli karnaa insha Allah, oo waxaan leenahay canshuur ayaa jirto, isbedel yar ayaan sameynaynaa. Next ayaan taabanaya. Qaybta paymentiga ayuu soo gudbayaa oo ah haddii lagu bixinayo credit card oo kale, sida shirkadan amba kambanigan Intuit waa qolada iskale barnaamijkan aa usii dhexmari lahayd oo credit cardada sidaas aa ku aqbali lahayd. Waxaan leeyahay ma jiro, anaga waxayna EVC cash ayaan ku qaban doonaa. Next ayaan taabanayaa. E-commerce ma jiro, oo ah nidaamkan onlineka miya supermarketka wax ku iibiya? Haddii uu jiro, waa ina akoon aan leedahay, akoonkaaga ayaa gelaysa. Haddii kale waa ka soconaysaa. Next ayaan taabanayaa. Kaarar gift ma la siinayaa? Maya. Next ayaan leeyahay. Qaybtan wuxuu u baahan yahay wixii qalab ah inaad bartid. Qalabka haddana waa bari kartaa, gadaalna waa laga bari karaa. Qalabka waa kuwa la isticmaalayo sida barcodeka, kii scannerka, cash drawerka, pinpadka, waxaas ayuu ka hadlayaa. Next ayaan leeyahay. Culeys male, waa dhammaynay. Done ayaan leenahay. Wixii information waa soo gelgelinay. Supermarketkeena Xayaa Supermarket ayaa inoo diyaarsan oo haddii wixii ka dambeeyo aan ku shaqay doonaa haddii Ilaahay raado. Waxaanan samayn doonaa xoogaa dhacdooyin ah oo kala duwan oo la xiriiro soo iibinta, sii iibinta iyo weliba badeecooyinka. Cashiro soo socona waa ku arki doonaa haddii la raado. Haddii supermarketka isbeddel lagu sameynaya warbixintiisa, waxaa kusoo laabanaysaa File. Intaa wixii ka dambeeyana toos waxaa umaanaysaa Setup Interview.
Marka gadaal ayay soo laabanaysaa, wixii isbedel waa samaynaysaa. Sales tax haddii uu soo kordho waa samayn kartaa. Haddii aad qalab iyo wax ku xiraysid, meesha waa ka habayn kartaa. Gudaha meel laga habayana wuu jiraa, meesha rabtid ayaa ka habaynaysaa. Marka waxaad taabanaysaa markaa hawshaada dhamaysid, done ayaa leedahay. Sidaas ayaa warbixinta cusbeed soo gelisay oo u qabsanayaa barnaamijkan QuickBooks POS-ka. Hadda wixii ka dambeeya, wixii rasiid aad habeecaysid, informationkaada cusub ayuu kusoo bixi doonaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshaan aan kasii wadinaa cashirka soo socda haddii la yiraahdo. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.